Isgoyskan waxa uu kala qaybiyaa degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhagarqabe ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab ayaa abbaare maqribadii ku toogtay halkan Allaha u naxariistay nin dhakhtar ahaa oo lagu magacaabi jiray Dr. Cali Cabdulqaadir Muudey. Marxuumka oo si weyn looga yaqaanay labadan degmo ayaa xilliga uu ku baxayay gacanta cadowga Soomaaliyeed ku sii jeeday masaajid nawaaxigan lagu dilayo ku yaala si uu iskaga soo bixiyo salaadii maqrib. Ciidamada ammaanka oo iyagu xilligaas roondo sameynayay iyo dhagarqabaha ayaa nasiib wanaag si kadis ah ku kulmay xilliga uu dilayay marxuumka, wuxuuna isku dayay in uu ciidamada labadiisa cagood uga baxsado. Ninka Al-Shabaabka ayaa waxaa la sheegay in uu nin ganacsada soo dilay, islamarkaana askari roondo ku jiray ay isheleen, ay israsaaseeyeen, ciidamo badan ay ku soo baxeen. Waxa uuna orodkii uu soo cararay uu soo galay gurigan oo dabcan ku yaala degmada Dharkeenley. Qolkan waxaa la sheegay marka uu gelayay in ay ku jireen ciyaal yareer oo guriga deganaa. Nasiib wanaagna askartu ay ka daba timid, caruurtiina ay ka baxeen. In muddo ayuu ku dagaalamay gurigan oo hadda dhiigga aada u jeedaan, ciidamaduna ay ku guuleysteen in ay dilaan. Dadkii xaafadan deganaa iyo dadkii nawaaxiga u dhowaaba waxay galeen xaalad argagax iyo cabsi ah, maadaama in muddo ah ay socotay xabadda uu ninkaasi ridayay iyo midda ciidamadu ay ku soo ridayeen. Taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Ganey, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadan iyo howlgallo ay ciidamadu sameeyeen oo ka dambeeyey.
Caawa waxaa dhacday in ay maqribkii ay soo weerareen cadowgu nin masaakiina ee ku ganacsanayay goobtiisa ganacsiga in ay dilaan. Kabacdina ciidanka mujaahidiinta ahee ka shaqeeya saldhigga Dharkeenley iyo Wadajir ee qaybta galbeed ayaa gurmud isku aruursaday si ay u soo qabtaan cadowgii dilay dadkaas, qofkaas masaakiinka ah ee ku ganacsanaya goobtiisa ganacsiga. Way ka daba tageen, waxayna ugu tageen guri uu carar uu ku galay dhexdiisa ayuuna ka dagaalamay, waana lagu dilay.
Taliyaha ayaa sheegay inay ciidamadu heegan buuxa ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen dilalka noocan oo kale ah iyo weerarada kale ee ay Al-Shabaabku ka geystaan magaalada Muqdisho. Guri dad shacaba uu ay degan yihiin buu galay, kolley waan aragnay rasaasta ku taalla iyo marka isaga ma ahane ma dhibaato kalaa jirta iyo dadka soo gaartay?
Maya, ciidamadu aad ayay u didaaleen, waxayna sameeyeen inay badbaadiyaan carruurtii uu guryaha ku haystay. Carruurtiina waa la badbaadiyey, asagana sidii ayaa lagu gaarsiiyey wixii uu sababsaday ee inuu dilay dadkii shacabka ahi, asagana dhibaatadii uu gaarsiiyey dadka waa laga caaray.
Muddo dheer magaalada Muqdisho waxaa laga raystay dilalkii madax jebinta ahaa ee ay nabaddiidku u geysan jireen shacab aan waxba galabsan. Haddase iyagoo ka faa'iideysanaya culeysyada jira sida doorashooyinka ayay isku dayayaan inay dhibaateeyaan dadka. Hase ahaatee ciidamada ammaanka oo habeen iyo maalinba howlgallo ka wada magaalada Muqdisho ayaa ku howlan iyaguna sidii ay uga hortagi lahaayeen dhagarta kooxdaasi. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.